Ragga aamusan sababtu maxay tahay? Ragga aamusan sababtu maxay tahay? Oo siyaasiyiinta aan ka wada. Ragga aamusan siyaasadu maxay tahay? Warka meesha dadka qadiyadda ka hadlay wadaadada ugu liitay. Waxaan la yaabay waay wadaadada ugu liitay. Wadaadda Ictisaam sheegtay oo xaggaas jiray iyo kuwo ahlu sunno sheegtay ee Boqor Buur Madow ay lahaayeen. Aan la yaabay ninkaasuu u hadlo. War acuudu billahi min marka dadkii yani diin ahaan wax la ilaalinaa male, wax caqliya male, wax dadku maaragtay yani waxaad moodaa faaruq dadkii dacwadii xaggee aadi. Markii wax la xalinaayo horta waxaa horeeya laba sheeya wax lagu xaliya, ama siyaasad iyo mufaawadaad, ama waxaa lagu xaliyaa dagaala lagu xaliya. Yani Eritrea meeqa sana dagaalamaya? Hadday dawo ilaa la ictiraafay meeqa sana 30 sano ay dagaalamayeen. Waxay u dagaalamayeen in maaragtay la ictiraafo, marka la yidhaahdo Etoobiya inay ictiraafto, maaragtay ogolaato inay ka go'aan. Maxamed Siyaad Barre hadal aan ka faa'iidaystaa jira, aan ka faa'iiday. Wuxuu yidhi madaxweyne aniga anaa waxaan ka doontay markii aan ruqsada ka doonanayo. Markaasuu suura markaan warkii u sharaxay oo warbadan aan isla marnay, oo wuxuu yidhi madaxweyne mulcmaaluca lama rabee, waxa weeyaan waa kuu diiday yidhi ruqsadii. Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed waalihi wasaxbi wasalim. Walaalayaal, waxaan rabay maantay arrinta taagan aan rabay xoogaa inaan wax ka idhaaho. Sababta waxa weeye arrin dadkii oo dhan khusaysa waaye. Inkastoo hadda aniga xoogaa macduuraan iska ahay, laakiin haddana waxa ay ila noqon weyday inaan ka aamuso. Marka raalli alagaga ahaado. Nimankan horta waa ka xumahay, laba siyoodba waa ka xumahay. Markii hore sidii loo galay waa ka xumahay, markii dambe sidii loola mucaamiloodayna waa ka xumahay, hadda waxa ay sameeyeenna waa ka xumahay aada iyo aad. Marka maxaa yeelay dee bani aadamku waa run, waa dhibtoodaa. Waxaa la yidhaahdaa mahmaahyadu oo qofka dadka qaarkood ku dhacaysa baa iska ahaatee. Waxay dhahaan gabadha gobtaahi waa gaajootaa laakiin naaskeeda ma nuugtay dhahaan, bimacnaa jirkeeda ma gadatay ka wadaan. Marka hadda siyaasadda lafteeduna waa saas oo kale, oo waxa weeye qofku siyaasadda waa ku dhibtoodaa, sax waaye, laakiin inuu meel xun u galo ma fiicna. Inuu meel xun u galo iyo qaab aan munaasab ahayn ma fiicna. Aniga waxaan idhaahdaa oo yacni dee wax badanaan siyaasadda kusoo jiray, laakiin waxaan idhaahdaa wax loo yaqaano xumaan ama dembi loo yaqaano siyaasadda inaan ku galo ma rabaan idhaahdaa. Waxaan kaloo idhaahdaa taariikhdeyda in wasaqu taabato ma rabo. Wixii hadda laga maarmi waaye waa kiis waaye, laakiin yacni macnaha waxaa loo jeedaa qofku yacni waa dhibtoodaa, laakiin waa inuu isdhowro waay. Waa dhibtoodaa, laakiin waa inuu isdhowro waaye. Taariikhda waa inuu dhowrto waaye, diinta waa inuu dhowrto waaye, sharafka waa inuu dhowrto waaye, yacni dadka inuu dhowro waaye. Waxyaalahaasoo dhan waa marka meesha imaanaya. Marka hadda dhibkii hore oo loo geystay runtii sidaan oo kale aan xabsi ugu jirnay, xabsigii Maxamed Siyaad Barre oo nagu xukumay dilka ayaan ku jirnay. Haddana inuu markii dambe noogu bedelay maaragtay xabsi daa'im, ilaahayna markii dambe uun maaragtay nalaga soo daayay. Runtiina waxa weeyaan marka qadiyadaas markay dhacdayna aadaan uga xumaanay ragga iyagii meesha ku jiray wadaadada ahaa. Hadeer wadaadadii waxyaala waa ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Marka runtii haddii wax laga xumaado way ahayd oo aada iyo aad, inkastoo ummadoo dhan wixii markii dambena ay ku wada dhaceen oo hadda qolo oo laga cafiyey aysan jirin, oo haddee dadku markii ay dee oo saas oo kale noqdaan waxa weeyaan maaragtay dee xukunku wuxuu noqonayaa waxaan la aqoonina kasoo baxaya oo ma shaksi ah. Shaksi markii dhibtoodaa shaksiyaddu soo baxda, markuu dhibtoodaa shaksiyaddu soo baxda.
Qof waa tanasulaa, qof maaragtay waa si wanaagsan oo wax u maamulaa, qof maaragtay si caqliyo wax ku raadiyaa, qof yani qof maaragtay masaalixo wax ku doonaa. Marka dambena xataa dagaalka markii hadee qanaaca jirto, dadkii dhammaa ay waxa ku wada qancaan, in xal kale loo waayey ayaa la isticmaalaa sida badanaa saas waa. Marka taas marka saasaan aan uga xumayn. Markii dambena hadeed waxa weeyaan sida ragga qaarkoodba ay sheegayeen, ninka la yidhaahdo Maxamed, Doctor Maxamuud Daahir iyo ninka la yidhaahdo, waa dad badanaa sheegayay sidii loola dhaqmay inaysan si munaasaba inaysan ahayn, si munaasaba inaysan ahayn. Yani xataa markii ay yidhaahdeen waa go-na lafteedu, ama wixii ka horreeyey, xataa markii burburkii lafteedii, yacni 91-dii iyo wixii maaragtay ka dambeeyey, waxay ahayd in si oo si la doonay ahayd, in la doonay ahayd oo qoob iyo farasba lagu doonay ahayd, caqli iyo diin iyo dabci iyo siyaasad kulli in lagu doonay ahayd, in maaragtay lagu soo celiyey ahayd, maadaama ayakiina maaragtay ay xoogaa maaragtay bahashii ay ku tadarufeen, ay ku xadgudbeen oo meel aysan maaragtay qaab aysan aan loo malaynin ay ka rideen. Hadda laakiin haddana kolleyba dee xanaaqu wax badan dadka waa ku kalifaayey in la doonay ahayd. Waxaa la yidhahdaa ilmuhu ayaa la yidhaha hadday dhumaan, waxaa la yidhaahdaa nimaan ka dheerayn dhalinna aa raadiya ay dhahaan. Ninkii dhalay waa qalbi qaadmaya, ninkii kalena ka dheerina waa hakranaya. Marka niman kana dheerayn dhalinna aa raadshay dhahaan. Marka saas darteeda marka waxay ahayd wixii in lagu raadiyo noocaas in lagu raadiyay ahayd, noocaas in lagu raadiyay ahayd marka. Laakiin qadar Allahu maa shaa facal. Hadda waxa taagan unbaa laga hadlahayaa kolleyba. Marka aniga hadda waxaan dareemahayaa horta kiiskan ah Soomaalida yani kala googoynteedu waa kiis hore waayo, kiiskii isticmaarkii Ingiriiskii ayay ka timid oo asalkaba maaragtay ummaddan in la kala googooyo. Nin xataa la yidhaahdo Earl of Lytton ayaa waxaa dhacday inuu nimankan oo lordiska la yidhaahdo u warbixinayo oo u warbixinayo. Marka hadalladuu yidhiya waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi dad aan waxba isu gelinna intaan isku keennay oo isku tolnay aan dowlad ka soo saarno, yidhi, ilaa hadda shaqaynaysa sida Kenya oo kaleeto. Yacni 50-meeye qowmiyood uu sheegay. Kolleyba aniga hadda ma tirin qowmiyaadkooda, laakiin isagu 50-meeye qowmiyadood uu sheegay oo meeshaas ku jirta. Qolo wuxuu yidhi qoom isku midana waan kala googoyna, shan baan u qaybino yidhi, sida Soomaalida oo kaleeto. Waxyaalo la yaab leh waxaasoo dhan marka waxaan ku samaynay yidhi, yacni hubka iyagaan ku samaynay yidhi, haddaan nahay dowladaha qarbiga ah. Wuxuu kaloo yidhi waxyaalaha aan samaynay waxa ugu cajiib lahay buu yidhi, Soomaalida kusiqidii ay junuubka kusiqayeen ayaan ka celinow dhah, yacni xaggan Kenya. Marka isagana mid kaleoo maaragtay Green Rice la oran jiray, isagana wuxuu yidhi waxyaalaha maaragtay waxaan runtii waxaan Kenyan ka badbaadino yidhi, Soomaali way ku siqayeen, macnaha way qabsan rabeen oo ka wada. Marka sababtaasay marka waxa weeyaan inay ayagaa sheegaya inay saas u googooyeen Soomaalida, dadkii kale ayagoo isku kabkaban islahayn, calashaan maaragtay dadka ay danta ka lahaayeenna waa isku kabkabeen, dadkii ay maaragtay cadaawadda u hayeen oo rasmiga ahaa, ilaa dadkan dad mujaahidiin oo muslimo oo 100% muslimo oo mujaahidiin oo Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed iyo dadkii wixii oo dhan ayay dareemayeen. Marka dad maaragtay aggressive oo maaragtay dad dhiiroon oo jihaadaya oo diin leh oo dabci fiican leh oo karti leh inay yihiin ay dareemayeen. Marka saas darteeday maaragtay waxay dareemeen arrimahoodii inay muhadad yihiin, saasay marka u kala googooyeen maaragtay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Annaguna runtii waxaan dhahnaa deed intii dambe oo labadii intii dambe oo hadda labadii gadaal u midowday oo Ilaahay isu keenay, Ayay haddana shan kale iyo ka badanba inay u qaybiyaanay rabaan baan idhaahnaa, aan idhaahnaa, saasaan idhaahnaa. Warar badan oo xaggoodaana waa laga soo guuriyaa oo waxay yidhaahdaan baa la yidhaahdaa. Anigu hadda maana akhrin taas, laakiin waa ragga oo rag ka warqabaa ii sheegay. Waxay yidhaahdeen khatarkii waagii hore laga baqayo hadda meeshaanba ka muuqda inaysan weli uusan laga ammaan noqon 7/7 kadib, yacni dagaalkii 7/7 oo maaragtay yacni dalka Soomaali Galbeed lagu qaaday ayay maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan khatarkii ma baabi'in oo waxa weeyaan ilaa Etoobiya way sigatay, macnaha haddaan loo soo hiilin lahayn waxa weeyaan maaragtay khataray gashay ka wadaan, oo haddee Ruushka iyo kulligood waxay ka noqdeen saf ay naga noqdeen. Walidaalika wararkii aan Cali Samatar kula hadlay ayay ka mid ahayd markii uu noogu yimid Boorame, wararkan kula hadlay ka mid ahayd. Nimankan waxa ay nooga wada safteen waxa weeyaan waa diinta iyo islaamka waaye ay nooga wada safteen, waa diinta islaamka. Qoladii xataa 16-ka sanana soo wado sida Itixaad Suufiyeedkii waxay nooga safteen oo xagga ugu meereen way diinta asal u ah. Shuuciyadiiba markaas ha sheegtaan oo ha ku darsadeen, laakiin markaa saas darteeda maaragtay dagaalku waa dagaal caqadiya asal ahaan. Marka ummaddan yacni khatar ay ku ay maaragtay khatar ay ku yihiin dadka annaga meesha noo jooga oo Etoobiya iyo Kenya iyo waxaa la wehliya ayay ku yihiin. Marka saas darteeda maaragtay ummaddan marka in haddana mar kale la qaybiyo waxa weeyaan haddana waaba muuqataa. Oo aniga waxaan dhihi jiray Ilaahu Andalustii labaad ha naga dhigin. Ilaa gobolkan Andalus la oran jiray oo hadda Isbaaniya iyo Burtuqaal muslimiinta maaragtay 600 oo sano iyo ka badan baa maaragtay ayay dowlad islaami ayaa ka jirtay oo maaragtay Yurubta lafteeda xataa ay ka faa'iidaysteen cilmigeedii oo tababaro badanna ay siin jireen xataa idaari ah, waxyaalaha la yaab kala waaye, waraaqahaas waa qoran yihiin. Marka saas darteeda marka aan dhihi jiray Ilaahu marka ayada lafteeda marka sidaan oo kaleeto ayaa xoogaa meel madax maaragtay ka samaystayba gaaladay la xirtaan, markaasay muslimiintii kale kula duulaan, markaasay maaragtay ay ka dhacsadaan, markaasay ka qabsadaan, markaasay iyaguna markay qabtaan ay markii ugu dambeysay mid Abu Cabdullaahi la oran jiray ayay maaragtay ayaa yidhi ii qabta. Markay qabteenay dheheen haye annagaa qabsanay, adiga kumanan qabana, laakiin waxaan kuu ogolnay inaad iska tagtid. Doonay saareen. Markaasuu ooyi, markaasuu ooyi. Markaasee hooyadii tiri baa la yidhi markaas sidii rag u difaaci weyday, sidii dumarka ugu ooy, sidii dumarka ugu ooy. Soo ma jeedid? Walidaalika xataa wiil oo maaragtay kolleyba Cabdirashiid Buule in la dhihi jiraan u malaynayaa ayaan dhexdaasa wuxuu yiri war Soomaaliyey, haddaadnaan rabin buu yidhi sida Alfalastiin 60 sane kadib inaad dhagax tuurtaan, haddaba waddanka difaacdu dhah. Soo ma jeedid? Waa runtiis. Waddanka marka duulaana aan ugu socdo, duulaankiina waxa weeyaan sidii Soomaalidu u dhihi jirtay, haddaan godinay, haddaan barkay kugu jirin ima goydeen geedka uu u yiri, waa sidii oo kale. Marka mid walba waxa weeyaan wuxuu ku cararayaa dowladaha deriska ah iyo cadowga maaragtay dadka Soomaalida iyo diinta iyo kulli cadowga u lagu cararayaa, taageero laga raadsanaya. Markaasaa Soomaalidii maaragtay dowladdii maaragtay lagula diriraya, dowladdiiyaa lagula diriraya. Marka kiiskaas marka waa kiis aad iyo aad bacabsi weyn aan uga qabo waaye arrintan. Marka markii aan fiiriyo dee waxoogaa waa baarbaaray, laakiin Soomaalida annaguna aad wax uma baarno sida runta ahi, oo nimankan maaragtay yacni warkaanu maanta ma bilaaban, warkaanu maanta ma bilaaban. Oo intaan aniga hadda arkay waxa weeyaan warqaddii ninka la yidhaahda Cigaal oo u qoray maaragtay 95-tii, oo ninka la yidhahda Isxaaq Raabiin oo u qoray, oo cajaa'ibta badan oo khatarka ah oo aan la yaabay ninkaas maaragtay marar badan aad is leedahay bow ninkan muxuu ahaa oo ninkaas siduu ula hadlaayo. Marka adigu hadda warqadii marka waxaan internetkii ku jirtaa waa la raadin karaa, qofkii akhriyaan waa yaabi doonaaye.
Laakiin mulakhasku waa saddex arrimood waay, saddex arrimood. Mid waxa weeyaan wuxuu ka dalbayaa calaaqo diblomaasiya inay la yeeshaan oo ay ictiraafaan. Midda kalena waxa weeyaan tacaawun amniya inay la yeeshaan. Yaa amniga yaa lala limuwaajahati maa wasafahu bitahdiid alislaamiyi almutatarif, islaamiyiinta mutaطarifiintaahi oo tahdiid nagu haysa aan iska kaashanoo ka wada, aan iska kaashanoo ka wada. Kiiskaas aad u faahfaahiyo, waxa la yaab la waayo. Marar badan aad is leedahay qofkaan maaragtay islaamnimoba maaragtay inaysan gelin aad u malaynaysa. Warqadaas ha la akhriyo, warqadaa ha la akhriyo, internetkay ku jirtaa iyadoo Carabiya iyadoo Ingiriisaba labadaba. Waa arrin khatara waa. Midda saddexaad waxa weeyaan waa war uu asagu uu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Isxaaq Raabiin, oo wuxuu yidhi: waxaan rabaa, buu yidhi, inaan idiin caddeeyo, uu yidhi, nimanka maaragtay sacaadatikum icjaabka shacbiga iyaga oo adag ee Israa'iil ay maaragtay aad ula yaaban yihiin, allatii hazamat alcaraba fi halaati macaarika, saddex dagaal ku jebisay Carabta buu. Ninkaa balse u hadlaa fidhi, saddex jeer kulan kagana guulaysatay buu yidhi, xataa xasalat calaa mubtaqaaha, wixii ay doonaysana ay ka heshay buu. Warka uu marka ku khatimay oo khitaamka ah fiiri hadda. Marka calaa kulli xaal buu dhahaa, fa naxnu minkum kalqasmi amaama alcimlaaqi. Wuxuu yidhi annagu waxaan la midnaho yidhi. Qasmiga waxaa la yidhaha dadka gaagaaban oo gaagaabka u dhashay, gaagaabka halka mitir iyo meelaha jiro, meelaha boolka iyana jira, dadka hadda dadka Soomaalidana wax looga arko ayaa qasmi la yidhaahda. Waa qof maaragtay yacni bahalkii gaaban oo maaragtay yacni aan sidii loogu talagalay aan ahayn, iyo ninkii cimlaaq ah oo dheer oo dadka ugu dheer, meeshaan kala joognaan kala joognaabuu ka wada. Marka wuxuu ku khatimay shaaloom buu dhaha, shaloomtu waa salaam waaye. Wuxuu yidhi: walii sharafun an abqaa khaadimakum almutiic ou dhahay. Cajiibta meeshaa ka soo xadfiyey. Waxaan sharaf ii ah, buu yidhi, inaan ku baaqi ahaado inaan khaadimkiinnii oo idin adeecaya aan noqdo aan ahay, buu yidhi. Kiiskaasi maarata ba u fiirsada, yacni dadkan maarata cajaa'ibta badan oo maarata cilmaaniyiinta sida oo aan annaga u haysano iyo sida ay yihiin aan meeshaa ka cad waay, aan meeshaa ka cad. Nimankaa marka inay yacni nimankan ay mabda'ooda qaateen cilmaanigaahi, inay iyagii ay ka mid yihiin oo khadimo u yihiin ayay maaragtay ay dare meeshaa ka soo baxaysa waa. Weliba warkaas isagoo faahfaahsan oo si fiican u faahfaahsan warqadda ku yaala, wax la yaab la waay. Marka meelaha marka halkaasa ugu horreysa waa 95-tii waay. Marar kalena marka waxaa jirta oo kale 2000 iyo 2000 iyo 2001-dii waxaa jirtay Sacuudigu waa kii yani xoolaha Soomaalida laga keeno waa kii yaraha xoogaa joojiyo yidhi cudur ay qabaan, waa kii Rift Valley wax la dhihi jiray ma aqaan, saasoo kaleeto ayay qabaan, ayay ku joojiyeen Soomaalida. Markaasay marka ayagay marka ictimaadeen oo waxay yidhaahdeen nimankaas maaragtay iqtisaadi ahaan inay muxtamal tahay inaan maaragtay ictibaara inaan fiirino oo shariik ahaan aan u fiirino bedelkii Sacuudiga. Waxaa kaloo dee jirtay bahalkii muxuu ah 2001-dii waxaa taqaariir ay keeneen oo nimanka la yidhaha Israa'iilta laga helay, waxay sheegaysaa in dad badan oo Israa'iiliyiinta ka mid ah oo dad khubara ah inay yimaadeen Hargeysa ayay sheegayaan, iyo oo calaaqaadkuna markaas ay aada u fiicnayd maaragtay, iyadoo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyadoo la iclaamin. Waxaa kaleetoo jirta, waxaa aada iyo aada isbeddel weynu ku yimid 2020-kii ayaa isbeddel weynu ku yimid oo ay maaragtay dowladdaas oo bahalkii maxay Israa'iil ay iclaamisay, tiri maaragtay nimankaas waxaan la yeelanaynaa maaragtay ictiraafaan siinaynaa. Marka midhaa kor uma ay dhihina laga yaabaa, laakiin wararka aan soo guurinayaa sidaasay sheegayaan jaraa'idka iyo waxyaalaha caynkaas ay ka soo guurinaya. Waxay kaloo dhaheen Tatawurka calaaqaadkiga oo beyn albeledeyna ayaday iyaduna aaday u fiican tahay dheheen. 22-kii ayay waxay yidhaahdeen Israa'iil, waxay dhaheen quwadda waxaa timid Israa'iil ka socota oo rabta inay maarata ayraboorradii Ruushku uu sameeyey ama Itixaad Suufiyeedka uu sameeyey oo kuwii caskariga kuwii madaniga ahaa ay yidhaahdeen waa hagaajinaynaa, labadiiba aan waa hagaajinaynaa ay dhaheen. Marka Israa'iisha lafteeduna waxay yidhaahdeen waxaa naga dhexeeya tacaawun amni ah iyo istikhbaaraati, waana labaduba waa naga dhexeeyaan Muusaadka nimanka la yidhaahdo iyo arda Soomaalka. Marka xaalaadka dhexda iyadaahuna aaday u fiican yihiin, mustawa aada caali u ahaan joognaa bay dheheen. Markaan dib u noqonno labaatan bahalkii maxay ahayd 2001-dii lafteeda ayaa waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Cigaal waa uu baktigii hore shan iyo laba 95-kii markii toban iyo bahalkii maxay ahayd 2001-dii markii la joogay oo waxay yidhaahdeen itifaaqiyo oo la saxiixday ay yidhaahdeen, oo ujeedadeedu ay ahayd in musaacadaad caskariya iyo tadriib laga siiyo xagga maaragtay maaragtay bahalkii maxay ahayd xagga ciidanka iyo marka calaaqaad kale la wanaajiyo. Marka waxyaalahaasoo dhammaa jiray. Waa soo soconnay. Waxaa jira oo kale marka waxay kaloo yidhaahdeen waxaan ictiraafaynaa muqaabil binaa qaacida caskariya fi miinaa Barbara almudilu calaa Baabi Mandab. Yacni waxay dhaheen ictiraafka waxaan ku rabnaa waa meelaha maaragtay khatarka ah oo hadda lalahaa maxaa oo maxay dhaafsadeen laleeyahay. Waxay yidhaahdeen qaacida caskariya inaan siisaan weeye oo miinaa Berbera laga sameeyo oo meeshii Baaba Mandab ku dhow, litaqriiri nufuudiha alistraatiijiya, si maaragtay nufuudkeeda istraatiijiga mees ilaa waxba kuma le iyaga, nimankan ay dagaalsan yihiinna waa uga dhow yihiin. Waxaa kaleeto jirtaa jariidad la yidhaahdo Carab Journal ay dhahaan ayaa waxay tiri bahalkii muxuu ahaa 2010-kii ayaa Israa'iil waxay iclaanisay bay yidhaahdeen inay ictiraafto inay daliil inay daliil maxay u tahay inay u tahay diyaar inay u tahay oo weliba ay tahay fiiriya dowlad islaama, inkastoo ninka la yidhaahdo aan baa ku noqon doonaay dowlad islaama oo haddana sadiiqa oo saaxiiba inay qarni Ifriiqiya ka helaan ay aad iyo aad ay u jeclaayeen. Waxayna waxaa kaloo ugu jirta inay Soomaalida ku adkeeyaan oo ku ciriiriyaan inay tadbiic la sameeyaan oo maaragtay ay la heshiiyaan meeshaas. Marka Cigaal waxaa jirta warka uu sheegaa waxaa ka mid ahaa Somaliland wuxuu yidhi 98% waa muslimiin, laakiin ma rabaan buu yidhi inay islaam ku dhaqmaan, inay islaam ku dhaqmaan ma rabaan buu yidhi. Marka labada waxa markole waxbaa jira, meelo kalena waa laga sheegay maaragtay in dad oo diimo kala qaatay inay ku jiraan. Annagu islaam ahaan murtadiina la yidhaha, dadka islaamka ka baxa murtadiina la yidhaha, looma ictiraafo diin ahaan looma ictiraafo oo diinay qaateen lama yidhaahdo. Mar hadduu islaamka ka baxo murtadaa la yidhaahda. Marka waa saas waay. Marka waxaa kaleetay jirtaa 2020-kii iyo 20-kii 2020-kii ayaa jasiirad jariidad la yidhaahdo Jerusalem Post waxay leedahay waxay ku boorinayeen dowladda Israa'iil inay maaragtay oo calaaqaad badan la samayso Somaliland inay la samayso. Warkaas marka waxaa ku yimid fiiri oo ku jira waxay dhaheen wuxuu yidhi waxay tiri jariidadu tagayuraadka jiyosiyaasiga ah oo mandiqada ay ku xiran tahay bayna Israa'iil iyo Imaaraat iyo Yuunaan iyo Qubrus iyo Masra, shabakada oo la isku hubo Oo saalixa mushtaraga ahi, masaalixda mushtaraga ay ka leeyihiin gudanaysa, waxa weeyaan in ay tahay ard Soomaal oo maaragtay Somaliland inay tahay oo jamaacadaasoo dhan u muhiim ah, yacni xilfigaas maaragtay ay wada leeyihiin iyo aqoonsigaas ay wada leeyihiin inay maaragtay muhiim u tahay, saasay maaragtay sheegayaan. Marka warku waa war saas usoo socday, warku war saas wax maanta dhaatay maahane, maanta waa la iclaamiyey, waa la iclaamiyey. Sababtu waxa weeyaan intaasi socotay midna tafaacul fiican oo annaga xagga iyaga ahaan jirin iyo ka warqab lafteeda aa muuqata inaanaan haysanin, ilaa wax ka hadlaya oo le war waxaan meesha khatara ka soo socda waa ma badnayn, ma badnayn, mana aanaan arkin. Marka kiiskaasi marka wax maanta bilowday maaha. Waxaan rabay marka dadka runtii Soomaalida inteeda badan iyo caalamkuba yacni tafaaculku ma xumayn. Hataa waxa weeyaan Qaramaha Midoobaan dhegaystay, Soomaalidu yani ninkii u joogay aad si wanaagsan oo aad iyo aad ugu hadlay, dadkii hadlayna si fiicanay ugu hadleen. Bal waxaa la dhihi karaa wixii Israa'iil iyo America aan ahayn kiiskaas waa ceebeeyeen, waana ka soo horjeesteen, waana ceebeeyeen, waana ka soo horjeesteen. Marka laakiin hadda qaraar kama soo bixin, qaraar kama soo bixin oo Amerikaanka laftooda hadda bahashii maxay ahayd ta'yiid saxa ma, laakiin way difaaceen xoogaa mowqifka Israa'iil ay difaaceen, mowqifka Israa'iil ay difaaceen, laakiin ma aysan yani ma aysan ta'yiid saxa ma siinin, ta'yiid saxa ma siinin, laakiin mowqifku tabriir yani mubariraadkooday ay aqbaleen. Waxaa kaleetoo jirtaa nimanka waxa la yidhaahdo markii bahalkii nimanka la yidhaahdo Imaaraadku waagii ay saxiixeen bahashii maxay ahayd, bahalkii diin alibraahimiya waxay ku tilmaameen, diin alibraahim aljadiid ay ku tilmaameen, aaday u bogaadiyeen. Marka waxay yidhaahdeen ragga maarata fiirinayo, waxay yidhaahdeen waxaa ka muuqatay inay kiiska u bogsan yihiin, ayaguna inay ku biiraan ay suuragaltay. Haddana ninka maaragtay Israa'iil u fadhiya qaramaha bahalkii maxay majlis amniga u hadlaayey, ninka u hadlaayey waxa weeyaan kiiskaas inuu jiro wuu difaacay, in maaragtay sababta loo leeyahay Ibraahimiyada lagu soo daro ayaaba loo ictiraafayba, asagaa sheegay, afkiisa ka sheegay, soo ma jeedi? Marka dee intii tabartiisa waa isdifaacay, laakiin waxa weeyaan dadka Soomaalidan marka waxaan rabay qaarkood inaan usoo noqdo. Horta dadka qadiyaddaa ka hadlay wadaadada ugu liitay, waxaan la yaabay waay wadaadada ugu liitay, wadaadda Ictisaam sheegtay oo xaggaas jiray iyo kuwo ahlu sunno sheegtay. Horta yacni waxay ka dhigeen, laa ilaaha illa Allah, waxay ka dhigeen dowlad